Waayahay, waxaad ku guulaysatay gaadhi shirkadda Gob Store. Waxaan ku leenahay hambalyo.
Waxay haddana maanta isu taagtay, waxaa laygu yidhi waa sanadkii afraad ee ay tanoo kala qabato, inay dadkeedii iyo ummaddeedii ay macaamiisha u ahaa inay wax ku celiso. Furihii waan hayaa.
Suldaanka waxaan ugu yeedhnay siduu markhaati uga ahaado oo uu wareejiyo, gacantiisana uu geliyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Caawa waa 15-kii bisha Noofembar. Waa habeen weyn oo ay wada sugayeen dhammaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda Gob Store. Caawa waxaa lagu guulaysan doonaa hadiyaddii ugu weyneyd oo ah gaadhigii. Halkan ayaa laga soo saari doonaa macmiilka calaf u yeeshay inuu gaadhiga weyn ee dhex yaalla in ku dhow 4000 oo macmiil, in ku dhow 4000 oo macmiil baa halkan ku jira oo ka adeegtay Gob Store. Kuwaas ayaa la kala xuli doonaa. Hal macmiil baa ka guulaysanaya. Halkaa macmiil wuxuu ku guulaysan doonaa gaadhi $5,000 ah. Barnaamijkan oo aan u bixinnay Hodan Noqo Hanti La'aan, waxa marti noogu ah caawa oo noo furi doona barnaamijka Suldaan Xiiri. Suldaan Yuusuf Xiiri ayaa noo furi doona barnaamijka oo soo saari doona guulaystaha. Guulaystahaasi marka la soo saaro, dhammaanteen maasha Allah baan odhanaynaa. Ilaahay ha u barakeeyo qofka calafkiisa. Iminka ma garanayno qofka calfan doona gaadhiga. Suldaankaa wareejin doona. Ka hor inta aanu wareejin, suldaankaan kusoo dhoweyn doonaa inuu kelmad ka idhaahdo xafladdan shirkadda Gob Store.
Salaatu wasalaam calaa rasuulillaahi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shirkadda Gob Store oo maanta si sharaf leh oo karaamo leh, weliba highwayga suuqa bartankiisa Hargeysa oo meheradda horteedii ku qabanaya, macnihii inay macaamiisheedii iyo intaa ay isugu yeedheen. Marka labaad, waxaan aad ugu faraxsanahay, ganacsigu waa shay qaali ah. Shirkaddu intaasoo qof bay shaqaalaysiisay, waxay ka qayb qaadatay cashuurtii qaranka, waxay ka qayb qaadatay shaqaalaysiintii. Waxay haddana maanta isu taagtay, waxaa laygu yidhi waa sanadkii afraad ee ay tanoo kala qabato, inay dadkeedii iyo ummaddeedii ay macaamiisha u ahaa inay wax ku celiso. Horta waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaana u soo jeedinayaa, war shirkadu dee siday dadweynahooda ugu dheganugul yihiin ha loogu haddii la odhanayo ha loogu diyaar garoobo. Taas waa aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, haddii aan la odhanayo inaan tanoo xalfaddan oo kale aan imaado. Waxay ku tusaysaa muwaadinnimada, waxay ku tusaysaa inay ummaddooda ay jecel yihiin, Gob Store ay ummaddooda jecel yihiin oo ay wax la doonayaan. Adeer, waan idinku hambalyaynaya. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadna waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah ha idiin barakeeyo, meherdan Allah ha idiin barakeeyo. Ta labaad, waynu furanaynaa haddii Alla idhaa. Qofkii ku guulaystana waynu u ducaynaynaa, inta kalena waxaan leenahay way soo socotaa insha Allahu haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan amniga iyo nabadgelyada sida u ilaalinaysaan iyo sida u taagan tihiin ee karaamadalena shacbiga Somaliland ama ummadda ka soo qayb gashayna aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Allana ha idin barakeeyaan leeyahay.
Halkaa gacanta waxaan ku hayaa furihii lagu furi lahaa sanduuqayna hor yaalla. Waxaan ku wareejinayaa suldaanka.
Furihii waan hayaa.
Suldaanka waxaan ugu yeedhnay siduu markhaati uga ahaado oo uu wareejiyo, gacantiisana uu geliyo.
Bismillaah, bismillaah. Maxamed Cabdi Ibraahim, hooyadii Qaali Aadan Maxamed.
Halo, salaamu calaykum. Walaa, waxaan kaala hadlaynaa shirkadda Gob Store. Maxamed Cabdi Ibraahim soo maa? Magaca hooyadaana sheeg. Waayahay, waxaad ku guulaysatay gaadhi shirkadda Gob Store. Waxaan ku leenahay hambalyo. Gaadhigaana waxaa soo doonanta hadduu Ilaahay dhaa habeen dambe, hadduu Ilaahay dhaa bacda almaqrib. Haye walaal, hambalyo. Halkaa waxaa nooga soo dhammaaday barnaamijkii ka adeego Gob Store oo ku guulayso hadiyado. Ilaa iyo intaas kaga iman doona barnaamijkan oo kalea uu socon doonaa. Ma aha markii ugu dambaysay, marar kaloo dambena way dambeeyaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.